Barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad seegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii 9aad, xalqada 15aad.
Sahanka nolosha.
Mukhtaar wuxuu Dirir u doortay inuu noqdo hoggaamiyaha cusub ee burcadbadeedda. Wuxuu Ridwaan iyo Tawfiiq u ballanqaadaa lacago badan iyo nolol raaxa leh. Ridwaan wuxuu dareemayaa walaac, wuxuuna bilaabayaa inuu isweydiiyo waxa saxda ah.
Ridwaan iyo Tawfiiq, waxaan idiin sheegayaa in Dirir uu hoggaamin doono howlgallada burcabadeedda xeebaha daaqsan. Ma garateen?
Haa, mas'uul.
Dirir waxaan isla soo qabannay howlgallo burcabadeed oo aan ka samaynay xeebaha daaqsan iyo meelo kale oo ka baxsan. Waa fahanteen ayaan filayaa.
Haa, waan fahnay.
Ridwaan iyo Tawfiiq, waxaan idin siinayaa fursad taasoo aan filayo inaad ka wada faa'iidaysan doontaan.
Maxay tahay fursaddaasi, Mukhtaar?
Noo sheeg fadlan.
Fursadda waxay tahay inaad ka qayb qaadataan howlgalka soo socda ee la aadayo goordhow.
Aniga qoyskeena ayaan mas'uul ka ahay oo aniga keligay ayay igu tashadaan.
Aamina waxay la safatay Hibo oo hadalkeeda difaacday. Ceebla waxay ku talisay in Daahir uu iska diro xaaskiisa, laakiin Daahir si adag ayuu u diiday, wuxuuna sheegay inuusan marnaba ka tegayn Hibo.
Hibo guuxeeda ayay ka dheeraysay beryahan, waana isla baxday sidii guddoomiye looga dhigay. Haddana waa taas xabsiga la dhigay.
Ceebloy, waxaan kuu sheegayaa in Hibo dembiile ay ahayn, balse la shirqoolay. Wayna iska caddahay taasi.
Markii horeba in xilkaas loo dhiiba may ahayn. Markii loo dhiibay ayay talo faraha ka baxday.
Ma qabo cid ka mudan oo xilkaasi loo dhiibi lahaa inuu jiro deegaankeena daaqsan oo dhan. Qofka lama xaqiree ee waa loo qoraa wuxuu asiga yahay.
Waxaad ogaataa in awoodda qof kasta ay beddeli karto, rag iyo dumarba, midkuu doona ha ahaadee.
Ceebloy, Hibo inaad garanayso ayaan moodayey, laakiin maba taqaanidba Hibo. Hibo ma ahan sida adiga aad moodayso, sawir qaldan ayaadna ka haysataa.
Naa haddaan sawir qaldan aan ka haysto, maxaa xabsiga loogu taxaabay?
Arrintaasi waa shirqool loo soo maleegay, wayna caddaan doontaa.
Daahir, waxaan kuu sheegayaa hadda inaad haysato sabab aad ku furto Hibo.
Hooyo, xaaskayga waa garab taaganahay, meella uguma socdo, mana furayo.
Kabtan Xasan wuxuu Saabir u magacaabay ku-xigeenka cusub. Samsam ayaa lagu aaminay inay hoggaamiso tababarrada cusub.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in Saabir laga dhigay oo loo doortay ku-xigeenka cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha deegaanka daaqsan.
Hambalyo Saabirow, hambalyo.
Samsamey, run ahaantii adiga baad u qalantay oo waad mudnayd in laguu magacaabo xilkani.
Waad mahadsan tahay walaal Saabir, hambalyo mar kale.
Adigaa mudan, Samsamey.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa in Samsam ay hoggaamin doonto qorista iyo tababarka ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha deegaanka daaqsan.
Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa, Kabtan Xasan.
Dirir si qarsoodiya ayuu ula soo xidhiiraa Xasan, isagoo diyaar u ah inuu ka hor tago weerarka la qorsheeyey. Wuxuu Ridwaan uga digaa in burcadbadeeddu aysan ahayn waddo mustaqbal leh.
Marka hore, burcadbadeednimadu keliya ma ahan khatar, waxay ragga ka dhigtaa kuwo arxanlaawayaal ah oo cadow ku noqda dadkooda oo dhan.
Haye.
Yaah, cadow ah?
Haa, waxay ku baraysaa dadkaaga inaad cadow ku noqoto. Cid kasta oo kaa hor timaadana waa inaadan naxariis u muujin oo aad meel saartaa.
Dirir, aniga hawshan burcadbadeedda waan ka baqaayaa, waana ka baxayaa qorshahan howlgalka lagu aadayo.
Ridwaan, maxaa dhacay?
Maya, maya, bes waaye, kama bixi karo halistaas. Waan kuu soo laabanaya, saaxiib.
Aaway teleefonkaygii? Halow, Kabtan Xasan, waa Dirir. Howlgalkii goordhow ayuu bilaabanayaa.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha leh ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa Jimco kasta 2da iyo barka galabnimo idaacadaha Raadiyow Shabeelle 101.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM iyo HBC Raadiyow Hobyo 90.0 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.